Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaal, war deg deg ah ayaan idiin sidaa. Soomaalida aadka loogu dhaco baraha online-ka ee wax lagu ganacsado ama loo iibgeeyo, waxaa soo baxay rag Kenyaan ah oo inta badan pages-kooda soo dhigo waxyaabo fooqal caqli ah, madaxuna qaadan karin. Laakiin horaa loo yiri, baqiil lacagtiisu beenlow ayaa leh. Waxaa soo baxay rag pages furtay, hadday ahaan lahayn website-yo iyo hadday ahaan lahayn baraha bulshada ay ku kulmaan guud ahaan. Haddaba raggaas ayaa waxay soo dhigaan pages-kooda, hadday ahaan lahayd qurxinta guriga, sariiraha inta badan carwada ah oo aan wada ogsoonnahay inay qaali yihiin, 250,000 oo Kenya ah, 300,000, 2,500 ilaa $2,000 ayay waxay kugu soo qorayaan lacag ka yar $1,000. Gabadhii damac ayaa galaya, kadibna waxay bilaabaysaa nambarka halka ku xusan inay la xiriirto. Kadib maxaa laleeyahay? Intaasoo lacaga soo hormari. Taleefankeedina block ayaa la saarayaa. Dad badan oo lagu dhacay, xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaas ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Weliba adi haddii aadan weli la kulmin, adiga aad tahay qof nasiib badan, weliba aad ka badbaadi kartaa haddii aad muuqaalkan aad daawato. Muuqaalka xiga ee aan idiin hayay ayaa wuxuu yahay halkan idiin muuqata ee shilka aadka xun ka dhacay. Magaceedu waa Mai Mahiu. Soomaalidu waxay u taqaanaa ayaa waxay tahay William Cross. Ciyaaryahaankii ayaa ugu soo dhacay. Shil aada u xun ayaa ka dhacay. Waa buur aada u dheer, weliba 9 kilomitir dhulka u qodan. Dad badan ayaa halkaani ku dhintay. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Intaas u gudagelin, haddii ayse tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaan si xushmadii ku dhahantayda kaga codsanayaa inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan si xushmadii ku dhahantayda kaga codsanayaa alaaba inaad muuqaalka inoo qurxisaan oo aad like-ta iyo share-ta aad isugu keendartaan si muuqaalkeena oo u gaaro saaxiibo adigoo kale qalbi wanaagsan. Soo dhawaada saaxiibayaal, mar kale iyo mar xiga. Halkan idiin muuqata magaceeda waxaa la yidhaha Mai Mahiu. Soomaalida laakiin waxay u taqaanaa William Cross. Waxaa ka dhacay shil aada u xun. Gaarigaas dheerka aad arkaysaan wuxuu waday gawaarida la iibgeeyo, wuxuuna u socday dalka Uganda. Laakiin halkan ayuu wuxuu kala kulmay gaari kale oo yar. Dalcad ayay ahayd, kadibna gaarigii ayuu ku dhacay. Gaarigii yaraa bohol ayuu ka dhacay, weliba 9 kilomitir dhulka u qodano sida ceelkii oo kale ah. Gaarigii weynaana waa uu ka daba dhacay oo gawaaridii siday. Hadda wararku qaar waxay leeyihiin meydadkii lama soo qaban karo, laakiin danta waxay qasabtay in xarig inta lagu soo xiro lasoo jiido. Bal waa kan xogtaas waxay la soo wada mid ka mid ah ragga dhallinyarada ah ee darawaliinta Soomaaliyeed ee aalaaba dhacdooyinka noocan oo kale ah nala soo wadaago. Bal waa kan muuqaalkee aan yar wada daawano.
Halo, long distance, habari asubuhi. Kuna hizo picha nimetuma hapo. Hapo ni hapo Mai Mahiu kwa mlima hapo kwa ile kona ya C. Hiyo ni gari ya kubeba magari imepita na gari nyingine ndogo, wamelaliana huko chini. Kama mnavyoona hizo ni maiti inapandishwa kutoka huko. Kwa hivyo time yoyote hiyo njia inaweza fungwa wakijaribu kuinua hiyo gari kwa chini huko juu imelalia gari ndogo. Kwa hivyo any time hapo njia itafungwa. Wale mnakuja mwanze kujipanga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxib, meeshan waa Maymayow. Gaarigaas arkaysid buurta dheereedoo Maymayow waaye oo 9-ka kilomitir oo degadka ahayd. Soomaaliduna William Cross ayay u taqaanaa, William Cross. Baabuurkaas baabuuruu waday, baabuurta la gado beeca Ugandha u waday. Marka gaari yaroo ku dhacay, baabuur kalena godkiiya ku dhaceen, waa ka kor dhacay. Hadda gaariga ninkaas Sawacaligu ku hadlaa wuxuu leeyahay gaariga ku hoos jiro meydkaa. Marka xarig inta lagu xiraa lasoo jiidaya, ileen waddada waa koreysa, meeshana waa ceel.
Ilaa hadda lama yaqaano inta tira oo halkaasi ku dhimatay. Ilaa hadda waxaa la baadigoobayaa gaariga weyn dadka ku hoos jira ee midadka ah. Wixii warar dheerada kasoo kordho muuqaaladeena xiga ayaad ku daawan doontaan. Soomaalida ku nool guud ahaan dalka Kenya waxaa looga digayaa ganacsiga online-ka oo inta badan soo badanayaan rag Kenyaan ah oo weliba dhac ugu geysta Soomaalida. Waxaynu nahay dad hami leh, wax walbana jecel, haddana aanan ka fiirsan halka lacagteena aan ku bixinayno. Raggan waxay soo furteen pages, hadday Facebook ahaan lahayd, hadday TikTok ahaan lahayd iyo guud ahaan baraha bulshada lagu kulmo. Halkaasna waxay soo dhigaan waxyaabo aada u qurux badan, Aad haddaad aragtana hore aad ka jeclaanayso, laakiin qiimaha saxda oo la gado halkaas laguguma soo qorayo. Haddii $2,000 la gadayay, waxaa lagugu soo qorayaa 500 ilaa 700 oo dollar. Damac ayaa ku galaya. Horaa loo yiri, baqiil hantidiisa beenlow ayaa leh. Haddaba ha ku kadsoomin. Mid ka mid a gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada tan Nairobi ayaa dhac loogu geystay. Gabadhan ayaa nooga arrimi doonto siday wax u dhaceen. Gabadhaas ayaa la soo xiriirtay. Bal waa kan muuqaalkee ayar aan wada daawano.
Asalaamu calaykum, sitiin. Habeen hore waxay soo wacday gabar TikTok lacag looga dhacay, micnaha niman tuugaa lacag ka dhaceen. Qaabka looga dhacayna way ii sheegtay. Marka waxay dhahdaa, "Baayo, ani hadda wayba igu dhacday, dadka kale u sheeg si ayagana aysas ugu dhicin." Mafahant? Waxay dhahdaa, "Ani dadna iguma xirna, waxana TikTok masoo dhigi, marka adi u sheeg camal." Mafahant? Marka gabadhan kuwa mataqaanaa pageyaasha leh, hadda pageka ayada dhaceen 30.5 people ku xiran, 30,500 oo qofa ku xiran. Mafahante? Marka waxay dhahdee waxay suubiyaan kursi iyo jiif iyo dining iyo ada alaabaadka guriga laga isticmaala, furniture waaye, meel furniture ah waaye. Laakiin dadkan waaba dad page le suubistay, alaabaha kaloo internetka iskaaga jiro, alaaba maskaxdaada gala. Iidan horta gabadha u sheegay. Waxaan ku dhahay, "Bay, waa fududaatay, aaday u fududaatay." Waxay dhahday, "Waa runta, waa fududaatay." Alaabta ay soo dhigayaan iyo lacagta ay kusoo qorayaan waaba three quarter of like a quarter, hataa ma dhama, three quarter iska dhaafay, afar qayb. Marka suuqa runta marka iska doonato alaabtaasito, afar qayb markii meel loo dhadhiga, hal qayb ka mid ah ay ku gadayaan lacagtaas. Ma soo xadeen mise? Marka maxay ahday? Waxay dhahday, "Abaayo, waa fududaaday, waa runtaada." Pagekaasayta waxay dhaheen, ay dhahdee, sariir inaytaan jeclay, sariirta waa kuu suubinaynaa, lacag oo deposit eh soo hormaray. Markaasaa free delivery ugu qoran pagekooda, hataa waa soo dhigi doonaa. Free delivery ugu qoran, gurigaa free lagugu keenaa, laakiin waa inaad deposit soo hormarisa oo markaas alaabta lagu galo. Waxay dhahday lacag 20,000 ah. Ya, waxaa maqli jiray baqayl laba maru khasaara. Ayada koley miskiinta waxay isdhehaysay alaabtan raqiiska kaali ka faa'iidaysa. Ani ilaana pagekooda waa galay. Pagekooda markaa gashid, sariiraha ma arkino oo nalalka bixinayo oo sariirta iswadato full eh, sariir macal dressingki, macal mattress, macal kan dharka la surto, armaajada oo Nairobi inta badan armaajadaas lama gato, laakiin adi armaajada wato oo Soomaaliya inta badan dadka dhigtaan ma arkin oo armaajada iyo sariirta wixii dhan isku wada eg waxay ku gadayaan 54,000. Waa sariir, waa mattress, waa waxeeda dhan oo iswadato, waa kan dharka la surna la gashanayo, waxa dhan. Marka waxaas maskaxdaada inay ogolaato ma ahaynba intaasaa 50,000 kaa siinaa, ma fahantay? Calaa xaal, gabadha 20-kii kun way dirtay, 15,000, 12,000-na mar ay dirtay, 8,000-na mar ay dirtay. Waxay dhahday markay lacagta iga hubsadeen, midda kaleeto waxay ku dhaheen, ani waa chatka iisoo screenshot gareys maahana, waxay ku dhaheen number ay usoo qoreen. Xataa markaas inay fahantay eed mogto, number ay soo qoreen, numberkan kusoo dir lacagta. Numberka profileka bioga u saaranna ma aha, labada number, laba numberaa bioga u saaran ma ahaba numberka lacagta uu diray. Number kalaa loo soo diray. Waxaa leeyahay numberkaasaytu kusoo dir lacagta. Magaca Fatuma Gunyolo waxaasa soo baxay, magaca adii ma aqaan dadka isticmaal kuley. Laakiin lacagtii gabadhi way dirtay. Markay saa u dirtayna bahal block feeraha loo saaray. Walaahi waa u nacayaa miskiinta, laakiin qosl waygaaya. Block dhakab lagu siiyey, WhatsAppka, numberka, TikTok, meel kasta waa laga blockay, ma fahan? Lacagta markii saas looga qabsaday, hawadaa lagu wareystay. Kolley markaa online wax ka gadanaysid, ana hadda soo online wax kuma gaday. Ani hadda walaahi horta inkastoo gabadhiinii like Soomaaliya hadda igu aamintay, yes, laakiin ani qofka maba dhihiba lacag soo hormaray. Haye baa lacag intaan kugu soo diraa, ayaga ay dhahaan paybill aa leeyahay. Horta maniga shakay Buy Goods, paybill maa Buy Goods, ma aragtaa Buy Goods? Midda kaleeto, dadka business kale inta badan ama Buy Goods ay haystaan ama waxay haystaan paybill ay haystaan ama withdraw cash, at least wax register garaysan. Laakiin numberkaygaas kusoo dir oo weliba hataa numberka profileka u saarnay maaha, number kalaaba loo soo diray. Waxaa le numberkaas kusoo diraa leh. Laakiin ani hadda markaan wax gadaayo, okay, wax kaleeto alaab hadda ana alaabtaas oo kuraasi waxaas ma gaday, yes, laakiin haddaa ku dhah ka waran waxyaalahan gada oo home applianceska aan gado, hadday wax Islii 5,000 ama 10,000 ka jooga aan ku dhah ka waran, 1,000 shilin aan kugu siinaa ama 1,500 aan kugu siinaa, maxaa bilaash may igu soo galeen? Wax maskax galaya aa lacagtaada lagu dhiibaa. Midda kaleeta, cidahan madowga oo Kenyaanka ah, markaa wax ka gadanaysid weliga oo online wax ka gadanaysid, weligaa shilin lama hormariyo, 10 shilin lama hormariyo. Waxayga itusi ani intaan hadda waxaan bilaabin Waa ka gadan jiray mawda waxyaalo badan aan ka gatay, Instagram aan ka gatay, TikToktan waxyaalo badan aan ka gatay. Weligeyd ma subinin payment before delivery. Gabdhaha Soomaalida oo beauty shops ka gada waa u diray, caadi waay taas. Gabar la aqaano ooba TikTok wax ku gada, wax inaaba la iloobo ama wixii kaasoo daahaysa ma sheegin, laakiin lacagtaada inay dhacdo meel uma furanayso, ma fahanti? Maxay waa u diray, laakiin madow weligay 10 shilin uma dirin. Okay, payment on delivery kowdii waa la wareysaa. Is payment on delivery, payment lacagta ma ku siinaa markii waxayga aan arko? Haa hadduu ku dhaho madowgaas. Madowyaal waxaa jira, by the way, oo genuine ah oo run oo runta sheegaya way jiraan, laakiin kuwa maaragtay beenta waxaa ku dareemaysaa. No deposit soo dir, intaan soo hormari, soo hormari dhan habay maqashiinin aa lagu dhahaa dadkaas, ma fahanti? Anyways, pagekooda waa kanaa, fiirsada. Afaaraha horta, afaaraha oo 50,000 laga bixinaya firarta waa sariir dhan iyo armaajadeedii iyo maxeeda waxeeda dhan oo iswada wata, 54,000 ka sheekay. Pagekoodana waa soo dhiga ayaga xataa, pagekoodana waa kaasaa, iska ilaaliyo. Iyo pagekaas bas ma ahaba, anything online ka jeclaato weliga hadday cidahan madowga gada, hataa hadday Soomaali gadayaan. Midda kale, dadka hadda aqliga ee suubiyeen mataqaana, kuwaan hadda aniga gabadhan dhaceen, waxooda dhan waa muslimiinaan nahnay. Gabadha u sheekeeyeen waxooda dhanba waxay soo dul saarayaan inta hal iyo laba ka ahayn, waxay soo dul saarayaan Qur'aan, waxay soo dul saarayaan anaashiidyaal iyo ducooyin, waxaasay soo saarayaan. Laakiin inay dadka ay gelinsiiyaan adiga uma arkinoo maalintiin tuugsado oo xijaabka waaweyn wata, habeenkiina baararkay ka tuntaan. Marka cidahan diinna ma reebeyso, dhaqanna ma reebayo, wax reebayna ma jirto. Waxaa dhahdaa waxayga itusii, lacagtaada aan ku taabsiiyo, saas wax ugu gado haddaaba online. Haddii kaleeto shop caadi qabaana, dukaankooda markaas caadi waay mogta. Laakiin koley iska jira, gabadhaas wayba ku dhacday, idinkana yaynaygu dhicin.
Daawadayaal, waan filayaa ugu dambeyn muuqaalka inaad si wacan u daawateen. Haddaba haddii aad ku haminaysay in baraha bulshada qeybaheeda kala duwan ee lagu iibiye alaabaha online-ka ah ee aad ka heshay, waa inaad taxadar dheeraada muujisaa. Waxaa lagu leeyahay deposit noo soo dir alaabtaada si aan kugu keenno gurigaaga. Haddii aadan caqliga Ilaahay ku sii ka shaqaysiin, damac ku gala istiraado halkan ayaa raqiisahe, waxaad ogaataa kistaada yarna inaad weyn doonto. Haddii ay dhacdo alaabaha noocaas oo kalaha inaad ka hesho, weliba qiimihii aad isku afgarataan, waxay doontaba ha ahaatee, waxaad ku tiraahdaa halka ayaan deganahay, kaash ayaan kugu hayaa, ii kaalay lacagtaada qaado, ceeb ma keento. Laakiin waxaa lagu leeyahay xataa waxay isku dayayaan haddii aad deposit diidid. Alaabta markay $500 tahay, haddii lagu yirahdo $50 oo deposit bixi, waxaa laga yaabaa inay kuu fududaato, istiraahdo howsha way fududahay, tuur. Laakiin 50-kaas ayay u socdaan. Haddii aad diidda xataa, waxaa laga yaabaa inay ku dhahaan waa yahay, xamaaligii soo qaadi lahaa iyo gaarigii soo qaadi lahaa lacagtiisa oo ah 2,000 ama $20 soo dir. Nambarka ayaa lagu soo dirayaa, waad diraysaa, ciddii ku salaana tahay. Sida gabadha warbixinta inoogu sheegtoo kale, block ayaa lagu saarayaa. Maanta chance ayaad haysataa, muuqaalkana waxaad la wadaagtaa qof kastaad ku ogtahay farafudeed, waad isleedahay hore ayuu lacagta ka bixinayaa, ehelkaaga, qaraabadaada, asxaabtaada, gaar ahaan dumarka maaragtaan. Aada muuqaalkan haloola wadaago. Waxa waaye wax kasto ay arkaan inta badan shar iyo kheyr markay isbarbar dhigaan, kheyrka unbaa u muuqdo, laakiin halkan dhibaato nuucee ah ayaa kaaga timaada isma dhahaan. Alaabta intaas miya? Haa, waa diraan. Waxa u sawirmayso alaabtii guriga loo keenay, laakiin waad weyn kartaa, maba kusoo dhacda. Fadlan la wadaag guud ahaan ehelkaaga, qaraabadaada, asxaabtaada. Waad ku mahadsantihiin alaaba daawashada muuqaalkan. Hadday sataa booqashadaada ugu horreysay, mar kale waxaan si xushmad ku dhahanta kaga codsanaya walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan si xushmad ku dhahanta kaga codsanayaa muuqaalka qof walba oo daawanaya inuu like-ta iyo share-ta usan naga hareer marisin. Fadlan, waa codsiga kaliya ee aan idin weydiisan oo ah dhiirigelina inoo ah update halkaa inaan kasii ahaano. Waxaad nagu caawin kartaa like-ta iyo share-tad isku keen dartaan. Aad baad ugu mahadsantihiin alaaba tixgelinta codsigayga. Muuqaalkan mid lamid ah intaa kulmi doonana waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.